Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub mar kale. Waa anigoo ah Doctor Axyaa, ugu barateen muuqaalada ku saabsan indhaha iyo aragga, sidoo kale agabka loo adeegsado caafimaadka indhaha. Marka hore, asxaabta, aad ayaan kaga raaligelinayaa maqnaashaha yar oo xoogaa kanaalkayga ku imaaday. Muuqaalka maantana wuxuu ku saabsan yahay mid kamid ah agabka loo isticmaalo caafimaadka indhaha oo loo yaqaano contact lens mise baliisha indhaha, sidoo kale cadisaad midka markaa u taqaanid, habka loo nadiifiyo oo nadaafadeeda loogu dadaalo, sababtoo ah waa muhim. Haddii aan nadaafadeeda lagu dadaalo, waxay keeni kartaa in ay infection u gudbisay indhaha, taas u horseedi kartaa xataa heer ilaa araggaaga aad ku weyso. Marka haddii aad isticmaashid cadisaadka mise baliisha indhaha mise contact lens, midka markaas u taqaanid oo dhakhtarka indhaha kuu soo qora, ama noocyo badan loo adeegsadaa, qaabab badan loo adeegsadaa, haddii markaa aad haysatid oo aad isticmaashid, waxaan rabaa muuqaalkan 10 qodob inaan kugu soo gudbiyo habka aada ugu dadaali lahayd cadisaadkaaga mise contact lens mise baliisha indhaha, midaa u taqaanid, nadaafadeeda. Qodob koowaad wuxuu yahay in aad mar walba gacanta meeratid xilliga cadisaadka mise contact lens mise baliisha indhaha aad gacanta aad kusoo qabsanaysid oo isha aad gelinaysid mise aad ka bixinaysid. Inkastoo mar qaar ay jirto applicator waxaa la yidhaahdo oo markaa loo adeegsan karo iyagana, haddii aadan gacantaada u adeegsan, la soco oo nadaafadeeda il gooni ah u lahaaw. Qodobka labaad oo muhiimkana waxay tahay, ayadoo kugu jirto contact lens mise cadisaadka mise baliisha indhaha, midkii markaas aa u taqaanid, in aadan ku seexan. Waa muhiim, waa daruuri. Xilliga aad seexanaysid iska bixi, sababtoo ah haddii aad ku seexatid, waxyaabaha suurtageli kara waxay tahay in aad hurdada markaa kasoo kacday indhahaaga oo infection qaaday, taas oo keeni karta xitaa heer khatara ay keeni karto, oo nooc kamid ah infectionada markaa khatarta ay ku keeni karto. Marka mar walba aad seexanaysid, baliisha indhaha mise cadisaadkaaga mise contact lensiga iska bixi, kadib seexo. Qodobka saddexaad waxay tahay, cadisaadka mise baliisha indhaha mise contact lens wuxuu leeyahay waqtiguu leeyahay. Qaar waxaa jira isbuuclaa, qaar waxaa jira maalinlaa, ilaa 6 bil, ilaa waxaa jira ugu badnaa hal sano. Xilliga loogu talagalay ha dhaafsiin, marnaba ha dhaafsiin. Wax walba ay kugu noqoto, xilligaas haddii la gaaro waa inaad iska bedeshaa. Qodobka afaraad oo muhiimkana waxay tahay, ayadoo kugu jirta cadasaadka mise baliisha indhaha mise contact lensiga, inaa marnaba aad ku meeran mise aadan ku qabaysan oo biyaha aadan la aadin, sababtoo ah biyaha iyo contact lens mise cadasaadka waxay isku yihiin cadow. Marka mar walbaad showerka aadaysid mise aad meeranaysid mise aad qabaysanaysid, iska bixi. Qodobka shanaadna waxay tahay, sidaan hore u sheegnaba, biyaha cadow ay isku yihiin. Soo marka haddii ay meel kaaga dhacda, biyaha isaga meerno, isdhihin wasaqda iskaga titir, waxba kuma soo kordhinaysa, ayadaa dhib kuu keeni karto. Dadka qaarna waxaa jira candhuuf la aadaya. Marka waxaas oo dhan waa qalad. Waxaa jiro daawo mise solution ama middaa u taqaani daawo, biyo inaan dhaho mar rabo, sababto dadka qaar biyo caadi u malay karo. Daawo la socotaa jiro, daawadaas ayaa mar walba aad ku meereysaa oo ku nadiifinaysaa. Qodobka lixaadna waxay tahay, wuxuu leeyahay fur yaraa jiro ama case yar oo ku jiro. Marka aad soo bixinayso ka hor, waxaa sameysaa massage sameey. Cidiha la aadin, massage sameey, sababta masaajehaas muhiima u tahay wixii markaas brotiinka ama markaas waxyaabaha germs haddii uu ku dhasho xitaa kaga reebi karo. Massage biyaha solutionka mise daawada oo ku dhex jiro, ayadoo ku dhex jiro, xoogaa yar masaajo ku sameey, kadib waa isticmaali kartaa. Qodobka toddobaadna waxay tahay, casekaas mise furkaas oo ku jiro oo loogu talagalay in aad ku haysid contact lens mise cadisaadka mise baliisha indhaha, laftirkeeda waxaa loo baahan yahay inaad nadiifiso, nadaafada aad ku daashid. Taasna waxaa ku nadiifin kartaa laftirkeeda isla daawada aa haystid ayaad ku meereysaa, marnaba biyaha u dhaweyn, kadibna maro nadiifa ayaa ku qalajinaysaa, kadib ayaa u isticmaali kartaa mar walbo. Sidoo kale waxa muhiimka waxay tahay gacmahaaga mise fartaada laftirkeeda inaad qalajisid oo nadiifisidna inaad xasuusnaatid waa muhiim. Qodobka sideedaadna waxay tahay, isla furkaas ama casekaas ugu badnaa 2 bil ama bil haddii aad u dadaaleysid, waa inaad iska bedeshaa oo mid cusub isku u bedeshaa. Oo 2 bil ugu badnaa haddaa isticmaasho, waa inaad iska tuurtaa oo mid kale, case kale cusub aad isticmaashaa. Qodobka sagaalaadna waxay tahay, sidoo kale waxaa jiro solutionka wuxuu leeyahay waqtiguu leeyahay, laftirkeeda daawada waqtiguu leeyahay. Waqtigaas haddii la gaaro waa inaad iska bedeshaa. Sidoo kale waxyaabaha qaar oo muhiim waxay tahay, caseka mise furka contact lens meesha la geliyo daawa lagu geliya. Daawadaas lama rabo inaad mar walba iska isticmaashid. Waxaa la rabaa markaad ku isticmaashid inaad ka daadisid oo mid cusub aad ku isticmaashid, mar walba sidaas aad u bedeshid. Waa sida tusaale ahaan farxal oo kale, waa mar walba markaad ku meerato waa inaad iska daadisaa, ma la rabo inaad mar walba isla kii aa isticmaashid. Sidoo kale muhiim waxaa ah, haddii solutionka aa haysatid mise daawada aa haysatid uu wax yar kaaga harsanaa oo mid cusub aa soo qaadatid, marnaba ha isku darin.
Oo kala bixi daawooyinka. Mar qaar way kala duwnaan karaan, brandigooda way kala duwnaan karaan, waa inaa kala bixisaan, waa muhiim. Qodobka 10aad oo ugu dambeeyana wuxuu yahay caagada solutionka wuxuu leeyahay fur. Furkaas mar walba ha xirnaado, farta ka ilaali. Sidoo kale in ay jermis gaarto ka ilaali. Waxyaabaha kaga ilaali karta waxay inuu furka kuu xirnaado. Sidoo kale waxyaabaha kaga ilaali karta waxay tahay inaad fartaada aad ka ilaalisid. 10kaas qodob wuxuu ah 10 qodob oo iska fudud oo qof walba contact lensiga mise baliisha indhaha mise cadisaadka isticmaalayo uu qaar ka fahansan yahay, qaarna ay ka hoos baxsan tahay, laakiin muhiim ay tahay inuu qofka xasuusnaado oo aada ugu dadaalo si mataqaana caafimaadka indhihiisa u noqdo mid buuxa oo khatar ayaan kaga imaanin agabkaas caafimaadka mise baliisha mise contact lensiga u isticmaalayo. Intaas ayaa muuqaalkeena kusoo gabayna. Haddii aa muuqaal ka faa'iidaysa, like, sidoo kale asxaabtaada la wadaag ee isticmaalo agabkan contact lens mise baliisha indhaha. Waxaan idiin rajeeyaa caafimaad iyo indhafiyow.
Dhaayaha aragtida fayoobi.